Shub. Qaamo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel walba adduunka aad ka joogtiin. Waa walaashin Shama Family, gacmo furan nii saafi. Hadday ugu cusub tahay, subscribe, like, share, comment. Soo dhawaada. Saa ujeediin barootiin waxaan nii wadaa inaba caadi ahayn. Dharkiian waxaan kusoo guray qasaalada. Yaa alxamdulilah, iskuulkia noo bilowday. Gabdhow, idinka ma bilowdeen? Iisoo sheega insha Allah. Anaga maalinta Khamiista aheyd ayaa noo bilowday. Aniga Khamiistii noo bilowday iskuulka, ma fahanteen? Maanta oo Jimcaha codka aan saarayo oo fiidiana soo dhigi rabo labay noo tahay. Idinka ma bilowdeen gabdho, mase Isniintaa bilaaba rabtiin? Iisoo sheega. Gobolaha way kala badan yihiin, wayna kala horeeyaan. Anaga dadkii u horeeyay oo reer Germany oo iskuulka u horeeya umaleynaa insha Allah. Saa ujeediinba dharkii aan ku guray waa kanaa. Biyay isku shubeysaa, way isdhaqeysaa. Dharkii kalean ka bixiyaan rabaa inaan warwaro intay caruurta iga maqan yihiin. Ani waxaan jeclahay rootiinka guriga markaan keliga kusoo haro inaan rootiin yaroo macaan oo qurux badan niisoo duubo. Markay caruurta joogaan waxba ma qaban kari. Caruurteeda inaan waqti la qaataan jeclahay, maxaa yeelay kaamirada haddaan inta dhigo 17 mar ayaa la iga tuuraya, ma garateen? Caruurta ilaa noo deysto. Orax waaliha noo jirto, 32 ayuu marooyaa kuleelka maanta. Ka sheekeeya. Waxaa ila joogto Adno. Adnana Isniinta ay bilaabeysaa, Sabtiga waa xafladeeda, Isniinta toosay u bilaabay ayadan. Dharkii oo reedhi waa soo warwaraysaa ujeediinba, waan kula warwaraa igu tiray. Gabadhayda 6 jir waaye. Aniga haddaaba hoosha sii baraaya, ma fahanteen? Gabdhahayga kale waxay ii caawinayaan waxay tahay ayagoo yaryaryihiina hooyaday canjeelo dubow iyo waxaan ku dhahay yaanyo karis iyo hilib karisaa lasoo baray. Hadda markaa ii imaadeen, alxamdulilah, way i caawiyaan labadayda rooroon. Haddana yaryarkana booska gabdhahooda walaalahooda ay ku jiraan, ma fahanteen? Dharkii iska soo waray, kuwii kale khasaaladan soo geliyey. Jikada saasay u taalaa. Saaka sii quraacda ilmaha ugu kala habeeyey, yaa yaaba ku laabtayba xoogaa hurdo qac ka siiyey. Haddaan usoo galay. Waa ujeedin, kareenka ha dhihin, caanaha ha dhihin, masaasooyinka ha dhihin. Jikadan marka inaan kala tuuraan rabaa. Qorax waaliyaa noo jirto. Intaan hoosha qabanin horta fariijkan hal mar tagaaya, ma fahanteen? Waxaa la dhahay naftaada lambar 1 ka dhig. Hal xabo askariim ama iisheeg adiga jalaato aan lasoo baxaya. Saa ujeedinba jalaatooyinkan yaryarta ani caruurta u iibiyaa, waaweynta ma jeceli, hergab inay ka qaadaanaan diidayaa. Mid kastaba xabad yaris hadduu cuno way ku filan tahay, wayna qaboojinay, qaboob zaa-idna ma siinayso, hergab waalina ma ka qaadaan. Laakiin hal xabo weyn cunugaa siisid bes waay, ma fahanteen? Habeenkii inuu qufac lasoo boodaa laga yaabaa. Ilmihiina waxaa la rabaa in la qaboojiyo oo la kariyo si aqliyan iyo maskaxiyan ku jirtana in loo basareeyo. Gabdho, wow, iga qaataan ku dhahay, iga qaata ayeeyadiina Shamso. Waxaan ku dhahay warbixinta ka qaata. Kadib markaan xabadeyda ice-creamka aan isku soo hubsaday, yaa waxaan ku dhahay shaati dheer aan soo xirtay, gabsaarkeygaa jug isku soo siiyey. Waxaan is dhahay horta alaabtan kala tuur. Kadib waxaan rabaa maalmahan jikadan waxaan ku dhahay lama soo gelin, ma fahanteen? Korle yaa dumaasho dayeenka bes ayaa laga nadiifinaya. Maanta waxaan rabaa derbigeeda inaan dhaqo oo waxaan ku dhahay yaa kululeysadaas inaan dhaqo oo mikrofeenka oo wax lagu kululeysto si fiican kal iyo laabaan rabaa jikadan inaan kasoo saaro jika oo originaale oo nadiif ah oo waxaan ku dhahay weligeed wax laguma karsan in la dhahaa la rabaa, ma fahanteen? Howshan ha isku dilin gabarey. Maanta oo kale jikada iska nadiifi, derbigeeda, dhulkeeda, daaqadaheeda, albaabadeeda. Beri oo kale musqusha gal ama suuliga, derbiga ilaa dhulkeeda dhac soo sii. Hal maalin naso, maalin kale haddana qolka ku kac. Laakiin gurigii oo dhan hal mar isla hagaajina waa ku dhimanay, ma fahanteen? Saas ha sameynina, howl adduunyo ma dhammaato. Tartiibtaada abbaa, intee u ordayo? Yaa ku bursano, guriga gurigaaga waaye. Daawada hadda ujeedin horta meeshaana lagu dhaqaa. Waxay qaadaysaa madmadowga, waxay siinaysaa dhaldhalaal, wasakhda dhan ayay dib usoo saaray. Xataa meelahaas geesahaas dhan meeshii oo saliidda ay kaaga fafaniintay oo dhan xataa waa laskaga buufin karaa, waayo bahasha saliiday dhuuqdaa, jeermiskay dishaa, ma fahanteen? Aaday u fiican tahay. Shaamba yaraa waxaan kusoo ritay, ii sheeg adiga, isfiinjahaas aa ujeedin, wax yar boobsiisaan ku furaaya saa uga caajisin.
Maanta waxaan ku dhahay derbiga dhan waan ka dhaqayaa, maadaama jikadeeda laba qeyb ay tahay, waxay weyna kala go-an tahay. Jikadeeda ma wareegsano, ayada dhan kumbad way tahay, laakiin laba qeyb ay u taalaa. Qeybtan aa ujeedin maacuunta iyo iska gashtaa, qeybta kalena raashinka iyo qeyb maacuun ay leedahay iyadana, ma fahanteen? Maanta horta qeybtan iyo qeybta kaleba dhalaan rabaa inaan ka dhigo. Gabdhow, ka sheekeeya, maalin walba war lama saarnaan karo, ma fahanteen? Waa in gurigaaga aa ku exercise garaysaa oo waqtigaagadana aa fiirsataa. Taleefon iyo TikTok iyo haahey iyo waxaa kaa dhaamo ama oo isheeg adiga ee kuu dhaamo. Yaa warka iga saxa, warka haddaan qaldi iga saxa uma dhalinine. Yaa waxaan ku dhahay saana kaaga fiican adoo gurigaaga ku almiindeenay, jikadaada quruxsatay, khadada ilmaha ugu tuuratay. Yaa markaa fariisdidaan ku dhahay galaaska biyaha meeluu maraay iyo meel kale adoo kala og aa la rabaa inaa fariisatid. Ka sheekeeya, alaabtaanaan soo saarayaa hadda mashiinta. Alaabtan xalayaan geliyey markii la seexanayay, waan ku shiday. Hadda waxaan rabaa alaab badan ma ahan inaan kasoo saaro. Waxaan dhanaan soo qufayaa, wixii qoyaanena waxaan marinayaa isheeg adiga tiishka ama ishtiraashada, wixii qoyneenna waan raseynayaa, alaabta kalaa haddana kusoo shubayaa. Mashiinta magaceeda waxaa la mataqaaniin gabaryarey aa la dhahaa. Gabaryarey waa gabar yaroo ku caawinayso gabdhaha 10 jirka Soomaaliya la keensada, ma aragteen, oo inta iga xaaq, orod suuq iiga soo adeeg, jalmada dabka ii saar la dhaho, baadiyaha laga keensado. Makuu dhinaan ku dhahay, gabar yarey waay. Alaabta dhan waa ku aruurinee, one two three lagaaga soo dhigaa abaay dhalo. Hadda keligeedaan rabaa inaan shido. Hadda horta marka u horeysa keligeedaan shidayaa si ay isku nadiifiso, kadib le alaabta kale ku guraaya. Wax yar le waaye, haddii la rabo xataa gacantaa iskaga dhaqaaya. Hadda keligeedaan shiday, soo ma ujeediin? 25 daqiiqa u geeyey, dhag ayadaa isdhaqaysa keligeed, dhalay iska dhigay. Intaana aa ujeediinna wixii bile waa dhaqaa, wixii kalena waan tirtira aandhe waa xareynaa. Waxaan u imaaday bahalkii wax lagu kululeysanaa. Kori hoosaa rabaa inaan ka dhaqo, gadaashiisa dhan caana caano iyo waxbaa ku dhadhagnaa, waan soo buufiyey, cabaaraa u sugay, mololoq ay kuu dhaheen. Marka hal mar leba gacanta marinayba dhalo kaala iska arag. Annadaafa waxaa la dhahay nusul iimaan, maasha Allah. Kori hoos gadaalaan ku dhahay, horay kulli waan kasoo tirtirayaa, saa ujeediinba. Maasha Allah, tabaarakallah. Ani waxaan jeclahay guriga keligay markaa joogo, Ilaahay kila nagama dhigee, howsha way iigu baxdaaba, ma fahanteen? Hadda jikadan oo kale waxaan ku jiray at least adiga 35 daqiiqo kale waan ku jiray, waayo inta yar aan ii tusay oo markaan nadiifinayo maan inta kale gabsaarka inaan tuuray. Badanaa waxaan jeclahay anig gabsaar la-aan inaan ku shaqeeyo, ma fahanteen? Badanaa waxaan jeclahay gabsaarka xagga iska dhigo, masar yar madaxa aan ku xirto, military camal inaan u shaqeeyo. Laakiin maanta oo dhan gabsaaraa celcelinaysaa. Waxaan ku dhahay shaatigii soo celi, cawradaada yaa la arkin adoo leedahay, waqtiyaa kuugu dhamaanaya, ma fahanteen? Kaamarada naftirkeeda shido kale waa. Rootiinkan ha u malaynina inuu sahal lagu soo duubo, gabdho. Waa laisku dardaraa, waa la editing gareynaa maanta oo dhan. Waxaan ku dhahay wixii aa laisku tootoosinaa, markaasaa idinkana qabowgiina guryihiina oo fadhisiin ayuunu soo gaaraa. Shamsooy rootiin soo geli iska dhehaysiin, idinkana like-na ma saartiin, share-na ma dhahdiin, subscribe-na ma dhahdiin. Maxaa qaldan he? Jikadii waa kasasaan ka dhigay, ka sheekeeya. 10 of 10 maxaa dhihi leedeen? Derbigeeda, dhulkeeda, waxaan ku dhahay roogeeda waa ujeediin, halka shacni iyo dhaldhalaal iyo qurux. Yaa Allaahuma baarak. Hooyo karti leh hala iisoo qoro. Wow, anaman ii dhalin maogadiino, hooyo karti leh oo waxaan ku dhahay qurux badan oo gaariyad ah oo baariyad ah hala iisoo qoro. Intaasna iga kaftan. Anyway, jikadii saasaa dhalo uga soo dhigay, gabdho, ka sheekeeya. Markaan waxaan rabaa inaan qadadii haddana ku tuuro, one two three ka dhigo. Ka sheekeeya jikadii horta. Jikadan warayga siiya haddaa iyo hadda kaafi kala dheeri waay, soo ma ogdiin? Kori hoos miiska waa kaasaa, meeshaas baradho iyo basalaa ii saaran oo maalinteena aan isticmaalno. Waa fridge-ka lama gelin karo, saladahaas ay iigu jiraan. Ubaxyada waa dhaqay, derbiga waa dhaqay, kaali iska aragaan ku dhah. Yaa lama qurux badnee, qabayskaa la isdheeryahay maqli jire. Shalay iyo maanta ay kala tahay jikadan, before iyo after aa la dhahaa. Kadib qadadii yaa iska soo saarayaa dabka. Haddoo kale Aniga Sabti kastaa adeegtaa, maadaama fiidiyan Khamiis aan duubay, adeegii dhana iga ka kala go-sanaa. Maxaa sameeyey mataqaaniin? Chickenkii ii yaalay ayaan soo dhaqay, milix yar iyo biyo kulul inaan kusoo dhaqay, aan maqaarka kore ka fiiqay. Gabdhow, chickenka qubka kore maaragteen, caafimaadku ma fiicno, energy uu leeyahay, xasaasiyuu leeyahay, iska tuura. Saan ku samaysta. Saliidian dabka soo saaray, hilibkii chickenkiiaan rabaa horta inaan shiilo oon bisleeyo, aan gaduudiyo ama casaan aan ka dhigo. Kadib basashiyaa kor oogu soo shubayaa, kadibna tamaata xataa mataalo waxaan kusoo darayaa yaanyo shishiid. Waa kaas, ka sheekeeya abaa jacbal macbiraa lahaa alaabtan jacbal macbir. Marka waqtigana uu kugu gaaban yahay, inaad dukaan aadido adeeg yaryar aad soo qabsatidna waqti lahayn, saanaa ka dhiganaya howsha. Caraf carafkiisa u dhiibe, xawaajigiisa, basashiisa, waxaan ku dhahay maraq digaagiisa, milixdiisa, wax yaroo heel eh, wax yaroo qarfe eh. Bariiskiiaan soo dhaqay, dhag abaa waa isdhexgeliyay. Ka sheekee yaa waxaa la adduunyo basar aakhire camal. Filfilkiisa usoo dhiiba, ujeediin macaankahe bariiskan, allaahuma baarak, intuu aaday intee ka baxay ayay ka dhacday, ma fahanteen? Kadib bariiska inuu ii bislaanayo, Shamse way soo daashay, way soo fariisatay. Waxay tiri, yaa bariiska inuu kuu sii karaayo maandhey, hal kooboo biyo ah qac ka sii, caagaas yariiska ah iska cab, yaryareyso, asxaabtaadana u sheekey. Laakiin nasiib wanaag codkuu iga gaabtay, gadaalaan ka saarayaa. Waa kaasaa u daldalmoy, waa ujeediin. Yaa maxay kaaga taalaahay buuq iyo ilmo oo banooni banaanka ku ciyaarayay iyo codkiiba saasuu iga naqday. Anigana waa xiray, waxaans dhahay gadaal ooga saar, ma fahanteen? Biyahaasaan rabaa anoo meeshaas fadhiyo inaan ka dhex baxo. Biyaha caafimaad waaye, biyaha cad. Markaa soo daashid, jirkaaga haddoo kale biyuu u baahan yahay, wuu qaadanayaa. Laakiin adoo meel fadhiya haddaa biyo cabtid, calooshay kuu dhex fariisanayaan. Laakiin markaa shaqaysid, haddaa biyo cabtid oo haddana istaagtid oo shaqaysid, haddana biyo cabtid, jirkaaga wuu galaa biyaha, dhididuu isku bedelaa, kuwa qaarna kaadee isku bedelayaan, keliyahaaga way kusoo safeysmee. Waxaan ku dhahay bakteeriyada caloosha fadhisa iyo dhiigga qulqulka okay wuu naqanaa. Marka biyaha isku filnaada, biyahaas cad caafimaad ay leeyihiin. Cabitaanka sokorta leh haliska daayo. Waa gabadhii takhtarad isku bedeshay haddana. Wow, idinka le waay, laakiin in laisku faa'iideeyo waa muhiim, soo ma ogdiin? Anyway, waa kaasaa biyaha meesha ku cabaayaa. Meesha cabaar aan bareeg ku qaatay, meeshaasa aan iigu sheekeynayaa. Waxaan ku dhahay biyahayga qac isku siinaa, waa istaagaa, haddana digsigiyaa ku laabanaa, dabkiyaa usoo gaabinayaa. Waa kaasee gabdhow, halaan haddaa ila soo gaarteen aad baa umahadsantihiin, ma fahanteen? Awaalkiina janna Allaha ka dhigo. Like, qof kastaba shan qof ha u share gareeyo. YouTube-kuu naga dami gabdhow, YouTube-ka noo soo nooleeya insha Allah. Meesha munkar laguma soo gudbiyo, wax Ilaahay raali ka in laguma soo gudbiyo. Gabdhaha hooyooyinka isku dhiirigeliyo. Kadib qaraan soo jarjaray, maadaama kuleel zaa-id uu yahay. Caruurta markay ii imaadaan waxaan rabaa mid kastaba xabadkiisa horta dhab isku siiyo, isku qaboojiyo, kadib leh qadadooda.